Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Sebtembarna waa 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdigii Somaliland ee gaadhay wadanka Qatar ayaan eegi doonaa xogo yaable ay kasoo baxayaan kulamo kala duwan oo halkaasi ay ku yeesheen, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta sheegay in aqoonsigii Somaliland markaasi uu aada usoo dhowaaday hadda. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey xog dheeraada oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo weliba hadda halka ay wax marayaan. Wadamo badan oo ilaa iyo shan gaadhaya ayaa hadda markaas Somaliland u muuqda in ay qarka u saaran yihiin aqoonsigooda. Wadan cusub ayaana kusoo biiray oo Finland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday arrin weyn oo ku aadan guud ahaanba aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsan tahayba, iyadoo Finland loogaa in markaasi maalmo ka hor ay ku dhawaaqday inay joojisay kaalmadii ay siinaysay iyo weliba xidhiirka ay lalahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, askar ka mid a ciidamada Puntland ayaa qarax lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey. Askartan ayaan eegi doonaa iyo weliba dhimashada, tirada dhimashada iyo sidoo kale guud ahaanba khasaaraha ka dhashay iyo halka uu ka dhacay qaraxaasi ay ku dhinteen askartan ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Iyo waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo ciidamadeeda u diyaarisay markaasi ama guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa u diyaarisay inay gaadhaan Badda Cas. Saacadihii ugu dambeeyey, taliyaha ciidanka militariga wadanka Etoobiya Birhanu Jula ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha xilligan iyo weliba dowladda Etoobiya in ay isku diyaarisay inay Badda Cas markaasi ay gaadhaan ciidamadeedu. Waxaana mar kale ay dowladda Etoobiya u muuqataa inay diyaarinayso qorshe halis ah oo ay ku rabto markaasi inay ku gaadho biyaha Badda Cas. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda Etoobiya oo sidoo kale sheegtay in ugu dambeyn ay ku guuleysatay dagaalkii markaasi biyo xidheenka ee u dhexeeyey iyada iyo Masar. Saacadihii ugu dambe markaasi war weyn ayaa soo baxay oo ku aadan dowladda Etoobiya in ugu dambeyn ay gaadhay guusheedii ay raadinaysay. Haddaba maxay tahay guushaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin Yuhuudda ayaa maalintii labaad markaasi ka dhigaya mudaharaadyo waaweyn Gaza iyo sidoo kale aan idhahday Qudus iyo sidoo kale dhinaca magaalada Tel Aviv. Waxaana ay codsanayaan in Mareykanka ay ka codsanayaan iyo Trump inuu joojiyo dagaalka Gaza, iyagoo sheegay in dhibaato weyn markaasi uu ku hayo guud ahaanba xilligan dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo ay uu diidan yahay markaasi ra wasaaraha Yuhuudda oo isaguna noqday markaasi nin dhiigicaba oo doonayo markaasi in uu sii wado guud ahaanba dagaalka, iyadoo ay dadkii Yuhuuddana cabanayaan oo ay ka cabanayaan markaasi xaaladda halkaasi ka taagan, xitaa askartii markaasi ay isdilayaan oo maalin walba waxay wararku tilmaamayaan in laga soo qaadayo meydadka markaasi dhowr iyo 20 askari maalin walba markaasi laga soo qaadayo askar meyd ah furimaha hore. Askartani ma dilin cid kale, cadowgoodana markaa isma arkin, iyaga ayaa isdilay markaasi oo lafahooda dilay, qaar xabad isku dhuftay iyo kuwo isceejiyeyba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa warar culus ay kasoo baxayaan wafdi Somaliland ay u dirtay dhanka wadanka Qatar, walow la qariyay xogta wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana ay kamid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Beyle iyo sidoo kale markaa mas-uuliyiin kale oo Somaliland ayaa halkaasi u tegay in lasii ambaqaado qorshayaal ay Somaliland iyo wadanka Qatar ay wada gaadheen markii uu halkaasi tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la tilmaamay in guud ahaanba dowladda Qatar ay hadda isku dayeyso inay Somaliland markaasi aada ugu soo dhawaato. Istaraatiijiyad ahaana dowladda Qatar aad ayay isku bedeshay, lacago fara badan, mashaariico badan iyo weliba waxyaabo badan ayayna dooneysaa hadda inay kala shaqeyso Somaliland. Waxaa sidoo kale warbaahinta Carabta ay qorayaan in udhaqaaqida Qatar ay u dhaqaaqday dhanka Somaliland inay muujinayaan in guud ahaanba Somaliland ay wax weyn iska bedeleen dhinaceeda markaasi diblomaasiyadda, waxaana ay isku xidhayaan in guud ahaanba ay u muuqato in Somaliland ay tallaabo culus u qaaday aqoonsi ay ka hesho wadamada dunida. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin haddii ay isku heshay Somaliland Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waxaa weliba kasii galaangal badan Qatar oo marka la eego dhinaca Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedku ay aada ugu kalsoon yihiin, maadaama Imaaraadka Carabta inta badan ay u arkaan inuu yahay wadan dilaal ah oo guud ahaanba isagana dana ka dhex arkaya waxyaabaha uu sameynaya. Haddana Qatar waxay u arkayaan saaxiib daacada oo meesha ay u dirta markaasi ay aadayaan Mareykanka, gaar ahaana saaxiib aada daacad ayuu u arkaya markaasi wadanka Qatar. Haddaba wafdigan ayaa la tilmaamay inay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiin Qadari ah oo wadankaasi ku sugan, islamarkaana ay sidoo kale soo qaadi doonaan mashaariico waaweyn iyo lacago malaayiin dollara.
Oo markaasi ay xukuumadda Somaliland ku howlgeli doonto. Haddaba danta ay leedahay Qatar maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Qatar waxay warku tilmaamayaan in hadda ay dooneyso wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku qaaday dalkeeda Iiraan oo halkaasi markaa gantaale ku riday. Wixii ka dambeeyey, waxay wararku tilmaamayaan in Qatar ay bilowday inay xoojisay xiriidhadeeda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale ay dooneysaa inay Somaliland ay galaangal ku yeelato. Waxay rabtaa Qatar in ay ogaato xaaladaha wadanka Yeman iyo kooxaha Xuutiyiinta ay halkaasi degan ama jooga. Wararku waxay tilmaamayaan in weerarkii lagu qaaday Qatar uu noqday markaasi albaab Somaliland u furmay, oo dhinaca markaasi Qatar ay dooneysa inay wax ka ogaato Xuutiyiinta Yeman jooga markaasi iyo xaaladooda inay la socoto ayay dooneysaa oo halkaasi ay ka khaawisto. Mareykanka ayayna markaasi la socotaa. Waxaana wararku tilmaamayaan in saldhigga ugu weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi lagu karkarinayay arrimo la xiriira Somaliland iyo hadalhaynteeda ay ku badatay, kadibna Qatar markaasi ay dhinaca Somaliland soo aaday. Arrimo noocaas ayay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Carabta. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta. Waxa uu sheegay in aqoonsigii Somaliland uu qarka saaran yahay, islamarkaana uu u muuqdo markaasi in goordhow uu bislaan doono oo laga soo dejin doono guud ahaanba daawaha. Waxaana uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadamada daneynaya Somaliland inay aada usii badanayaan hadda. Wadanka Finland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay in uu Somaliland markaasi jiritaankeeda aqoonsan yahay, balse uu sugayo oo keliya in wadamo ay uga hormaraan aqoonsiga Somaliland. Maaha wadankii ugu horreeyay ee sidaasoo kale ku dhawaaqa ee sheega in uu Somaliland aqoonsanayo, jiritaankeedana uu aqoonsan yahay, balse uu doonayo in wadamo kale ay uga horeeyaan. Wadamo badan ayaa arrinkaasi hore ugu dhawaaqay ama sheegay. Haddaba Finland maalmo ka hor ayaan halkan ka sheegnay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in ay xiriirka u jarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalintaasi waxaan sheegnay in guud ahaanba ay usoo walbanaysanayso dowladda Finland dhinaca Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in Somaliland ay xaggeeda soo aado, siday markaasi xogahana soo gaadhaya ay sheegayeen. Ugu dambeynna waa ay soo aaday, oo waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in guud ahaanba Finland hadda dhinaca Somaliland ay usoo dhaqaaqday. Finland xiriir fiican ayuu la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waa wadankiisa labaad. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu guud ahaanba maanta mashaariico waaweyn ka furay, qaarna uu ka dhagax dhigay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxa uu ka qeyb galay qalinjibinta jaamacadda halkaasi ku taala iyo sidoo kale garoon uu sidoo kale dhagax dhigay madaxweynuhu. Waxaa sidoo kale uu furay oo uu xadhigga ka jaray mashruuca dhinaca markaasi hawada nadiifta ah ee uu guud ahaanba ay dowladdu hirgelisay. Waxaana uu u ballanqaaday in mashaariico badan laga fulin doono magaaladaasi Gabiley iyo xarunta gobolkaasi Gabiley. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah dhanka Puntland. Ciidamo markaasi maamulka Puntland ayaa qarax saacadihii ugu dambeeyey lala eegtay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo maanta lala beegsaday ciidan ka tirsan kuwa Puntland oo ka dhacay qeybo kamid a buuraha Calmiskaad oo ay weli ku socdaan ama guud ahaanba ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha Daacish. Weerarka qaraxa ah ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Markadaan oo u dhow halka loo yaqaano Turmasaale oo kamid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxdaas argagixisada ah. Qaraxa ayaa haleelay gaadhi ambalaas ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana ku dhintay saddex askari oo uu ku jiro sarkaal sare, sida marka ay xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Sidoo kale waxaa qaraxa ku dhaawacmay askar kale oo la socotay markaasi baabuurka la beegsaday, iyada oo miinada loogu aasay wadada dhinaceeda. Kooxdan ayaa horey sidan oo kale markaasi aagga Calmiskaad uga fulisay weeraro noocan oo kale ah, kuwaas oo sababay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawacba. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale muujinaya in weli Daacish ay awood u leedahay markaasi inay qaraxyo ka fuliso halkaasi, waxaana inta badan ay adeegsataa kooxo guurguura oo ku dhuumaleysanaya markaasi ama ka dhuumaleysanaya ciidamada, maadaama Daacish lagu jebiyey howlgallada haatan socda. Saraakiisha laamaha amniga ayaa dhankooda sheegay inay jiraan dad deegaanka ah oo gacan saar la leh markaasi kooxda una fududeeya weerarada, balse ay ka hortegi doonaan si ay tallaabo markaasi guud ahaanba uga qaadaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee markaasi la shaqeynaya kooxahan qowleysatada ee intooda badan u badan ajaanib meelo kale kasoo duulay oo halkaasi doonaya inay markaasi saldhig ka dhigtaan, iyadoo la ogaya markaasi in argagixiso wax faa'iida oo laga helayo aanay jirin. Haddii deegaanka argagixiso aad kusoo hogaamisana, waxaad kusoo hogaamisay uun hoog iyo halaag Iyo in guud ahaanba aada baaba'do unbaad kusoo hogaamisay deegaankaaga, ama duq ahow ama markaasi dhalinyaro ahow, haddaad kala shaqeyso waqtigan casriga ee hadda markaasi dadku ay adduunyadu isku furantay, ee nolosha la raadinayo, ee 2025-kii uu sii dhammaanayo, haddii aad xilliga markaa argagixisada sii shaqeynaysid, waxaad ku jirtaa guud ahaanba maalmo mugdi ah oo aada markaasi aada uga shaleyn doonto. Marka guud ahaan argagixisadu meelo badan oo adduunka ayaa hadda laga soo ciribtiray. Kooxahan waxaa inta badan laga soo eriyey dhinaca wadamada Ciraaq ilaa iyo markaasi Syria, waxaana hadda markaasi ay doonayaan inay Geeska Afrika, Soomaaliya ay saldhigtaan. Si kastaba, qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan uu ciidamada ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadkan kooxda Daacish, ujeedkuna uu yahay in laga saaro dhulkaasi muhiimka ah ee quruxda badan ee markaasi loosoo dalxiis tegi lahaa. Lacago fara badan iyo kharashaad badan ayaana Puntland shacabkeeda iyo markaasi dowladeedaba kasoo geli lahaa dhulkaasi muhiimka ah, balse hadda iyaga ayaa baad laga qaadaa oo markaasi lacago dheeraada laga qaadaa ama la dul saaran yahay. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa kamid ah wadanka Etoobiya diyaargarow aanan la ogeyn ayuu ku jiraa oo yaab leh, oo uu ugu diyaargaroobayo markaasi biyo xidheenkiisa iyo howlihiisa markaasi inuu isku aadisto. Iyo sidoo kale dhinaca kale waxaa barbar socda ciidamadii badda ee wadankaasi Etoobiya oo hadda howlahooda markaasi la isku aadiyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xadhigga uu ka jaray markaasi taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Etoobiya, Birhanu Jula, saldhig cusub oo ay yeelanayaan ciidamadan. Dowladda Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoojinaysa iskudayga ay ku dooneyso inay ku gaadho biyaha badda cas, waxaana ay haatan diyaarisay ciidamadeeda si ay u fuliyaan qorshaheeda gaarka ah. Taliyaha kuliyadda difaaca Etoobiya, Jenaraal Bulti Tadese, ayaa isaga oo la hadlayay ciidan cusub oo tababar loo soo xidhay sheegay inay ka go-an tahay sidii ay u gaari lahaayeen badda cas, ayna u rumeyn doonaan riyada ay markaasi ku taamayaan shacabkooda ee markaasi gaadhida biyaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ka mid noqon doonaan awoodaha bartamaha, islamarkaana haddii lagu guuldareysto nabad iyo isfaham in lagu gaadho markaasi qorshaha socda, ay adeegsan doonaan awood aan laga maarmin, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Bulti Tadese ayaa sidoo kale fariin culus markaasi u diray dadkiisa, wuxuuna ugu baaqay in dhankooda ay isdiyaariyaan si looga midho dhaliyo dadaalka ay ku howlan tahay dowladda. Waxa aan diyaar u nahay maskax iyo naf iyo weliba guud ahaanba dadaalba in aan gaadhno badda cas. Hanaan diblomaasi ah, nabad iyo isfaham waa ujeedkeena. Haddii loo baahdo in aan fulino amarka dowladdeena mustaqbalka, iyana waa halkeeda, ayuu yidhi markaasi taliyuhu. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo isna goor sii horreysay markaasi uu jeediyey Ra'iisul Abiy Axmed, oo uu sheegay inay tahay arrin waqti markaasi guud ahaanba uu naga xigo in ay gaarhaan markaasi biyaha badda cas, gaar ahaana dekada Casab ee wadankaasi Eritrea. Taasa hadda markaasi bartilmaameeda oo shiishku uu saaran yahay. Eritreana way ka warheysaa oo maalin walba waxay u diyaargaroobeysaa difaacii ay halkaasi ka geli lahayd. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.